Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam, YouTube-keeda qaybta cunto karinta. Maanta waxaan sameynaynaa fatiiro. Sida loo sameyhayo iyo wixii lagu sameynayo kusoo dhawaada saxaabta meel walba ay joogtiin. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa insha Allah. Inta waxaa noogu jiro 2 koob daqiiq, intana milix yar, hal qaado sokor, hal qaado qamiiro iyo caano hal koob oo qandacan. Mabda bismillah. Qamiirada hal qaadaan ku darnay, sokortii hal qaado iyo milix yar nus qaado. Sokortana iyo qamiiradana qaatada oo cuntada lagu cuno waay, hal hal qaado, iyo hal koob oo caano ah, caanaha jaahiska ah oo diyaarsan oo bootarka aan ahayn oo lasoo qandiciyey. Halaas ayaan isku soo qasaynaa, si fiican isugu soo qasaynaa. La socod wanaagsan. Hadda caanaha ku yaraadaan wax yar oo biyo qandacna kusii darsan kartaa. Si fiican isu dhexgeli. Ukun laguma daraayo. Waxaa laga sameeyaa fatiiro, fatiiradaas oo dhexda laga gelihayo hilib iyo jubno ama farmaajo sida u taqaani. Marka saas u qaso, isu dhexgeli si fiican. Walaa saliid ma lagu daraayo qasitaanka, walaa subag ma lagu daraayo. Xaliibkaas bisaa lagu daraaya iyo qamiirada iyo milixa iyo hal qaado sokor ah. Intaas ayaa isdhexgelihee, si fiican usoo qasaysaa. La socod wanaagsan. YouTube-keena jadiidka kusoo dhawaada. Welcome Soomaali weyn meel walba ay joogtiin. Si fiican markaa isu dhexgelisid, maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqoyo. Wax yar saliid marsa gacanta si kaaga fuqfuqo. Waa ka saliid yaraa marsade, waa ka wada soo fuqaa gacanta dhan, waa kaa fuqfuqaa, sababta cajiinada marka kale kuu dhegdhegay. Waa ka markay saas kugu dhegdhegto, saliida gacmaha la marsadaa si cajiinada kaaga soo fuqdo iyo daqiiq yar. Maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa hilib. Hilibkaasi dheer aan soo jarjaranay, waa hal nus kiilo. Alaabtaan ku sameynhaynana waa qudaartan, buhaaraad shakal, casiir liimoon, liimoon oo soo shiid oo soo miirnay, iyo hal xabo basal, basashaad saliidaan geysayna, iyo tuun. Intaas ayaan isku soo gaduudahaynaa. Tuuntii, basashii iyo saliiddii hadda noo saaran dabka muxamaraan ka dhigaynaa. Tuuntii ayaan ku darsanay. Alaabta waxay ka kooban tahay buhaaraad mushakal iyo huruud iyo hal xabo liimoon oo lasoo miiray. Hilibka liimoonka dacma uu yeelaya kalka, labadaas waa miciyaa. Maaji, buhaaraad mushakal, xawaashi dhoodhoob, intaasoo dhan ayaa laisugu geeyaa insha Allah. Hilib caraf badan oo kusoo baxa oo gaduudan oo maasha Allah. Ima lagu daraayo walaa bataatis walaa jasar, waxaas dhan ma lagu daraayo, qudaar ma lagu daraayo. Saan bas jariba saan, maasha Allah. Arka sidoo kusoo baxayo iyo dacamkiisa iyo marka fatiirada la dhexgeliyaba sida uu noqohayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka biyo horaha ugu daran, asaa biyo ku dhalaa. Waa ka biyuhu dhala u gursaday biyihiisa, waa waxaasna biyo ma lagu daran weli. Liimoonka waa kana, hal xabo liimoon oo soo miiray, buhaaraad, milix iyo maaji iyo huruud, intaas suugay. Biyo uu ku bislaalaya ayaad ku daraysaa. Hilib geelka calashaan waxaa loo baahan yahay inuu si fiican u bislaado. Hilib geel jiir waaye. Biyuhu ku bislaalaya ku darso hadda. 2 koob oo biyo ah. Markuu hilibka oo jaleec badan aad ka rabtana waa u badsan kartaa. Markaa ka rabto, maxaa yidhaahaa, sanduushaad iyo waxaas oo mesokoota aad ka rabto normal inuu ku hadana waa ku yareysan kartaa, qofka dooqiisa waaye. Intaan ayaa lagu soo gursiyaa hadda insha Allah. Isku soo laabahaynaa.
Waa kana cajiinada saas ayaa noogu soo baxday, waa noo soo qamiirtay. Hilibkii jaahis waaye, waa soo jaahisiisanay, saxanaan kusoo shubanay. Hadeerne waxaan fidihaynaa fatiiradii. Siiniyada soo diyaarsanay oo aan saasaari lahayn, soo dhaqanay, saliidaan soo marsanay, furankina waa lasoo daaray. Waa gaabsan yahay sababtoo asagoo qandacan in la geeyaa loo baahan yahay oo qaboob ahayn. Markuu kululaado qandac yahay oo marna foorta ahayn, kuleelkiisa normal yahay aa la geeyaa insha Allah. Socod wanaagsan. Saas ayaa u jarjarahaysaa, waa diyaarsahee halaha ay kuu noqoto iyo halaha aad ka rabtid adiga dooqaada ka ciyaaraysaa. Haddii aad rabtid wax yar waa samaysan kartaa, waxay ku xiran tahay caailadaada inta ay tahay. Haddii aad wax badan aad rabtid, wax badan aad samaysan kartaa oo caailo badan aad tihiin, maasha Allah. Haddii aad yartihiin, wax yar aad samaysan kartiin. Marka saas usoo wado diyaarisid, hadda waa fidsahee, qorigii sambuuska ku fidso iyo miiskiisii. Khafiif oo jaleeca waaye, fatiiro oo jaleecay kusoo baxaysaa oo macaan oo heer sare ah. Qofkii rabana markuu hilibka sameynhayo wuxuu ku sameyn karaa oo ku dari karaa qudaar sida basal akhdar, sidoo kale maxaa yidhaahaa karooto iyo bataatis, iyo qofkii jecel waa ku dari karaa, qofkii aan jeclayna saan ayuu ka dhigi karaa. Aniga saan waa jeclahay, sida kalena waa u samaystaa marmar, laakiin hadda saan u sameeyo hayaa hilibka iyo jubnada bes. Dacan beel kusoo baxaysaa oo heer sare ah. Hilibkaa la saara hadda, saddex saddex afar afar u saaray, hilib dheerdheer loo soo jarjaro waay oo heer sare loo soo sameeyey. Jubnada noocan ayaan soo diyaarsaday. Jubnadan burgerka lagu sameeyo waa iyadana aad ayay u macdahay. Jubnadan markii aad ku sameysaysidne dhanaan waaye, aad ayay iyada u dhanaan tahay. Hilibka waxaa laga yareeyaa cusbadaa laga yareeyaa, wax yar cusbaa lagu sameeyaa, sababtaa iyada marna dhanaan waaye. Hadda fatiirada markaa cunaysid dhanaankeeda dhan waa qabsahaa. Hadda hilibka aad dhanaan ugu dhigto iyadana dhanaan waaye, bacdin siyaado dhanaan ay kugu naqay, siyaado dhanaan ayna ma fiicin. Waxaa laga yareeyaa marka cusbada hilibka. Limoon ayaa loo badiyaa, limoonkana dhanaan ma ahan, dacam fiican oo siihaa hilibka. Kii labaad ayaan diyaarihaynaa. Kana jubnada hoosta ka saareynaa awal, bacdin hilibkan korka ka saareynaa. Hilibka dhanaan aad hadaa ka dhigtid dhanaanka kugu badahayo maca jubnada dhanaan aad ma fiicno, laakiin jubnada hadday dhanaan lahayn ay nooca kale tahay, hilibka dhanaan waa ka dhigi kartaa oo dacan fiican markaas kusoo baxa. Mar walbaba dhanaanka in layska yareeyaa fiican, shan dhiikar iyo balaayo leeyahay dhanaanka badan. Cusbada badan ma fiicno, sokorta badanna ma fiicno. Ilaahay caafimaadkeena hanoo siyaadiyo, inta jirana Allaha caafiyo. Saasaan kusoo dhamaystiraynaa. La socod wanaagsan. Haddii aadan afka si fiican uga xirin oo saas yeelin, hadhow waa kaa kala furaha. Afka saas uga xiran ma u baahna walaa inaa marisid, maxaa yidhaahaa, lasag lasag aa u qastid oo cajiine ah sida sambuuska ma u baahna. Gacantaada la isku xiraysaa, gacantaada la iskula xiraysaa. Sha cajiinada ku jilcan tahay, haddii cajiinada kakantaa ma ku xirmaya, laakiin waa kaa kala furaha. Laakiin cajiinada markay saan naacim kuugu tahay, jaleec maasha Allah, si fiican aa u qasatid, Maxay kuu naqaysaa fatiiro fiican oo jilcan, maasha Allah. Jumnada saas u jarjarahaysaa. Jumnadan aad ayay dhanaan u tahay, waana macdahay. La socod wanaagsan. Saan u baroobeeya, saan u sameeya, iyadoo hilib iyo jumno bas ay sameeya, iyadoo qudaar iyo maxaa yiraahdaa jumno ay sameeya. Hadba nooc, noocba nooca kale oo kasii macya. Ilaaha noo maciye, alxamdulilah. Ilaah intaan haysana sii, inta haysatan u siyaadi yaa rab. Waa fatiira aad fiican. Subaxii markay ilmaha iskoolka ku aadayaan u sameyso, maxaa yidhaahaa, shaah iyo caano ee ku siiso, maasha Allah. Haddana hal xabo weyn saas u wada saara, jarjare, hadba nooc ka dhigo. Sahal waaye, sahal aa ku sameyn kartaa, dhib ma lahan. Ilaah noo sahlo, alxamdulilah. Barasho wanaagsan. Inta taqaanana Allah u siyaadiyo, intaan aqaanina Allah u sahlo. Qofkii jecel korka wuxuu ka marsaa hadhow subdo, qofkii jecel xaliib, qofkii jecelne maxaa yidhaahaa ukun, ukunta oo korkaa ka marsan kartaa asfarkeeda. Haddii aa ukunta necebtahay xaliib, haddii aa xaliibka rabin ukun, haddii aa labadooda rabinbo batar aa soo dhalaalsaa marsan kartaa. Aniga hadda xaliibaa marsan hooya. Kulligoodba nimcada Ilaahay waaye, alxamdulilah. Laakiin qofba wuxuu iska jecel yahay adduunyada maha. Waa soo jaahisiin, haddana furankaan geynay, waa soo baxeen. Waa taas ayadoo dahabi ah oo qurux badan. Korka waxaan ka marsadaa marka subdo aan soo dhalaaliyey, aan korka ka maray ugu carfiyey. Dhexdeedana waa taasaa, jumladii iyo hilibkii saas ayay isku soo baxeen. Qofkii raba ansalaato dhexda kasii gashi karaa markuu cunaayo, qofka rabana caadi. Barasho wanaagsan, soo dhadhawaada. Bismillah, waa dhadhamiha anigani, maasha Allah. YouTube-kiina kusoo dhawaada, like, share, comment noo saara, subscribe noo saara. Meesha joogtiinba waxaa idin rajeeyaa baraare iyo bashbash insha Allah. Commentiga nagu soo dhiirigeliya kor iyo hoos muxamar iyadoo waa taasa, maasha Allah, oo macaan badan. Inta cuntana Allah ku caafiyo, inta kalena Allah.